Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada u qurux badan oo ah Suuratulbaqara, oo maaragtay, maasha Allah, qof dhalinyaro ah oo dhibaato fara badan soo maray oo yacni xanuun badan maray uu ku raystay kuna caafimaaday, Ilaahayna irdaha uu ugu furay ayaan maaragta noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada kana faa'iidaysta, hana la sheergareeyo. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe-ka iyo like-ta, share-ta haygala daalinina. Kuwa ila joogi jirana like-ta, fikradaha quruxda badan, commentiga xaggiina waaye. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed ay maaragta ka dhimatay. Iyadoo wadanka joogta ayay guursatay. Ninkii ay isguursadeen wuxuu ku noqday nin xun oo dilaa ah oo mar walba dila ayuu ku noqday. Ninkii maaragtay markii dambe Ilaahay waa ka lug baxshay. Markii uu dhowr mar dilay oy ku rafaaday, hooyo ay u carartay aysan lahayn, waxay qabtay aabbo wanaagsan oo ahludiin ah. Aabaheedii dhowr mar maaragta hadba ku noqnoqotay. Aabaha wuxuu dhihi jiray, "Aaba sabar," asna uu kala hadli jiray. Habeenkii dambe waxay bilowday inay salaatuleyl tukato, inay Ilaahay barido, inuu Ilaahay ninkan dee geesba ka marsiiyo. Subxaan Allah. Maalintii dambe aabaheedii u tagtay. Aabaheed jaa markii u tagtay, isagoon maaragtay celin oo aan dhihin maxaa usta gurigeeda, ayuu gabadhiisa dhegeysta, wuu fadhiisay. "Aaba, maxaa dhacay? Ii waran aaba." "Ninkaa ma raba," ayay tiri. Ninkii aabyaduu ka furay. Sidii bay garoob ku ahaan jirtay muddo waqti ah. Kadib waxay guursatay nin kale oo dabadda ka yimid. Ninkii dabadda ka yimid markay guursatay oo meesha uu ku guursaday kadibna wuu watay meelahan dhexo, Afrikadan dhexe meel uu sii geeyey, wuu ka tegay. Wuxuu inuu usii dacwoodo oo wuxuu raba uu wado. Gabadhii meesha iska joogta, ninkiina uur u yeelato oo cunugu dhashay, ayaa waxaa dhacday in gabadhii iyo ninkiiba dhexdooda wax galeen oo la kala geeyey, oo ninkii uu nin shaqeysto oo biil soo diro u ahaayo, uu musallafay uusan shaqaysanaynin, oo qofba habeen la hoyana asoo meeshasii jooga. Ayadiina xanuun iyo waxaan ku iri faqri iyo waxa wixii loo diro waxbay ku tarin ayaa ku dhacday. Maalinkii dambe Ilaahay subxaana watacaala waxaa Ilaahay waafajiyey inay Suuratulbaqara akhrisato, inay salaatuleyl dukato, inay Ilaahay barido. Aabaheedna maadaama uu nin ahludiino wadaad uu ahaay, mar walba wuxuu dhihi jiray, "Aabo, Suuratulbaqara akhriso, guriga ka shido, adkaarta akhriso. Had maanta laguma faraayo, laguma baraaye, waa aad taqaanaa, diinka ku dhaqnay," uu dhihi jiray. Markii hore waxay tiri, yacni mushkiladii iyo wixii aan galay ayaanba inaan adkaar akhristo, Qur-aan akhristaba soo qaban waayey. Waxaa noqday, tiri, qof xanuunsan oo xilli walba asaga dhan fikiraya oo xanuunsan. Mar dambe Alla wuxuu waafajiyey inaan Suuratulbaqara bilaabo, inaan aqriyo, inaan saliga Nabiga aqriyo, inaan xowqalada aqriyo, inaan ku dadaalo, inaan salaatuleyl dukado. Ninkii waxay tiri biil yarow iisoo diraa, biilka waxay u mataraya haddaan iraa warsaan maaha. Waxay tiri maraqu isiinaa. Markaan 3 beri wado salaatuleylkii, Suuratulbaqara akhriskii, saligii Nebiga, xowqaladii, yacni qof buuxdaa marka hore ahaayo yaqaan taqaanee mabalii waafajini tiri, ayuu ninkii soo waa isagoo degan subaxii dambe, "Xabiibti, see tahay? Ma fiicantaa? Caafimaadkaa ka waran?" Oo waxay tiri soo dhawaa. Ninkii waa soo dhawaana, aniga dhan waan soo degaa, farxadan soo dareema. Maalmo gudahood ninkii shaqa ayuu helay. Hadda ninkii shaqalaan noqday, mecla kusoo dhacay, dharkiis meel kuma sheego, gurigu degaya ma jirto, dhalinyaro ayuu iskala joogaa. Maasha Allah, Suuratulbaqara akrinaa, tiri, salaatuleylan dukanaa, asagii waa u duceynaa, anigi waa duceysanaa, Ilaahayaan baryaa. Asagii shaquu helay. Dhowr bilood kadib waa ii imaaday. Annagii dhan wixii farxad, deganaan, bashbashii, barwaaqo. Awalna yacni inaan isfurno wax yaraa nooga dhimanayay tiri, wax ku deeqaa male guriga, waxalla waxaa soo dhigatay meesha ka baxeen kaalishee. Marka waxay tiri gabdhaha ka sheeganayo duruufta mar walba, baraka la-aanta guriga ka jirto, waxyaabahaasoo dhan ma wanaagsan. Haddaa aragto, waa inaa Ilaahay kasoo carartaa, waa inaad Qur-aanka akhrisataa, waa inaad Suuratulbaqara shidataa, guriga ka shidaa, akhrisataa, adkaarta aad laasimataa, xowqalada aad laasimataa. Mar walba waa helaysaa barakada iyo faa-iidada ee leeda, waad helaysaa. Maasha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay mar walba inaan ku dadaalno ayaa wanaagsan akhriska adkaarta, adkaaru sabax iyo walmasaa. Qofka hadduu laasimo, shar iyo shaydaan ma arko. Videogan aan kusoo xiji doonaa isla meesha, hadduu Alla idmo, mid kale oo ka hadlaya adkaarta akhriskeeda iyo qisooyin yaryar oo quseeyo adkaarta la akhriyey, balse halkan hadda inaan sii badiyo ma rabo. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad aan weydiisano.
Problemka iyo family buuqa guryaha ka jirana shaydaana ku dhex jiri karo, il bili aadanaa jiri karto, wax lagu ogolyaa adduunka ma jiraan. Ee mar walba aan laasimano gurigeena, aan ka shidno, aan yacni ahaano dad ku dhex nool adkaarta, dad ku dhex nool saliga nebiga, dad gurigooda qur-aanka lagu akhriyo, dad gurigooda salaatuleyl laga dukado. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Aniga idin dhahaa, wallaahi salaatuleyl ma dukado, laakiin waxba i haysta aduu kaala sheeg, qalbiga waan ka jeclaa mar walba inaan dukado. Aroortii maalmaha qaar 10 saac markaa kacdidoo kale, haddaad laba ragaco, afar ragaco, shan ragco dukato, inaaf waa kugu filan tahay, Ilaahayna aada bariso. Laakiin anaga salaatuleyl maxaa u naqaanaa? 8 saac inuu qofku kaco. Maaha inaa 8 saac oo kaliya kacdo. Wallaahi bilaahi, 8 saac dadka kacay, maasha Allah, Ilaahu siyaadi. Dadaa igu soo dhacaa markaas aan arki jiray inay 8 saac aa moodo irida in loo taagan yahay, subxaan Allah, oo lasoo kacshay. Waa dad cabsida Ilaahay ay qalbigooda buux dhaafisay. Marka Ilaahay hana waafajiyo. Haddii aan salaatuleyl tukanayno, haddii aan adkaarta akhrinayno, haddii wax walbaa sida video dab aan ku sheegi doono jadwal ay noo leeyihiin, waxaan ahaan lahayn dad isku tootoosan, mar walbana maaragtay ka faa'iideysta wanaagga iyo waxyaabaha Ilaahay uu ujideeyey. Yaa buuqa aan arkaysaan iyo waxyaabaha ujeedaan, il bili aadana ku dhex jirto, shariya shaydaan kale ku jiri karto. Meeqa qisaan dhageystay, subxaan Allah, dad gurigooda dhibaatooyinka dhacaya haddaa sii dhageysato iyo waxa ka jira marka laga sheekeena, is leedahay dadkaas qaab noocee ayay u noolaayeen, qaab noocee ah, hooyo iyo aabbo iyo ilmo gurigoodii joogo ismaqlaynin, guriga ixtiraam uusan ka jirin, gurigu meel lagu nasto uusan ahayn, ee 90-ka qof xanaaqsan iyo qof qofta kale inay u gacan qaada rabta, guryo noocaasa oo markii diinka Ilaahay lagu dabaqay, Suuratulbaqara la akhriyey, Ilaahay ay hooyadii inta u noqotay, salaatuley dukatay, yaa Rabbi ay dhahday, xaajigiina soo rujuuco, nin fiican oo sidii hore lagu yaqaanay ou noqday, ilmihiina dad maqal leh oo wanaagsan ay noqdeen. Mataqaanaa dad fara badanoo hadda waxaan ogaa just now ilmahooda iyo maarata faamilikooda dhibaato ay ka haysato, problem iyo buuq uu ku furan yahay, meelay wax u jeestaan nala xagga Ilaahay u jeesta. Adduunyo kasta iyo xoolo kasta iyo maal kastoo raadiso, natin waxba kuguma toosaayaan. Laakiin markaad inta laba ragcad dukato, Ilaahay hoostiisa istaagto, aad tiraa: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow, arrinkaygan kala daadsan ii toosi, Ilaahu mushkiladahana ka cabana," aad tiraahdo, wallaahi maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga dhigayaa wax walba easy, wax kasta wuu kuu fududaynayaa. Meeqa qisaan dhegeysta mataqaanaa gabdho intaasoo sano mushkilad iyo problem ku jiray, markay macaadeen, markay hadda dhibaato adduunye ay mareen kadib soo xasuustay inay yacni marjac iyo Ilaahay u noqdaan ay lahaayeen. Intaasna dhaqaatiir iyo cilaaj iyo waxyaabo ka daba wareegsanaya, laakiin Ilaahay uusan waafajin afkooda inay daawo ku jirto. Ee markay kadib intay soo xasuusteen inay afkooda daawo ku jirto, ileen qofka daacadda wax kuu saaraya ama Ilaahay daacadda kuugu baryaaya ama xanuunkaaga sida dhabta u og waa adiga oo Ilaahay markaa u sheegata. Yaa ka og? Qofna kama oga. Ilaahay qofkaa caafinayso oo asaga yacni intuu ku caafiyo ku caafin karta ama caafimaad ku siin karta ama xoolo ku siin karta miyaa jirto? Xoolo kastoo lagu siiyo sima caafimaad ku heli? Waa maya. Oo markay Ilaahay usoo noqdeen, Ilaahay usoo rujuuceen, salaatuleyl bilaabeen, Suuratulbaqara bilaabeen, Qur-aan akhriska ay bilaabeen, mushkiladihii dhan Ilaahay ka sifiyey. Aawe meeqa qof? Aan ku dadaalna insha Allah inaan laasimano, inaan wax walba ka hormarino, inaan horta isxijaabno, inaan isxijaabno oo mar walba aan ku dadaalno, oo mar walba aan dhahna: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, caafimaad taamana sii," oo aan jadwal iyo jid qurux badan samaysano, oo markuu waaga kuu beriyo aad tiraahda: "Alxamdulilah." Haddaa xanuun dareemaysa, xataa dadkaa daranaa jiro, kuwa kaa daran ayaa jiro. Yaa haddaa fakri dareemay, dadkaasii hooseeyaa jiro. Haddii baraburan iyo buuqu haysto, qofa ula cartaaba taqaanaa hode Ilaahaybaa baraburanka iyo buuq dadka ka dhex saara. Dulqaadka waa la isdheeryahay. Dad waxaa jira yacni iyagoo dabeecad Ilaahay u dhameeyey, Ilaahay dulqaad siiyey, maasha Allah ah, anta balaayo soo daaqisho, intaas loo quuri waayo, dulqaadkii ka dhimanayo, waxba aan dulqaadan karin, waxba aan akhrisanaynin, aan isle halkaasa lagaa soo galay, ee dhaqaatiir ka daba wareegsanaya, ee xanuunkooda la bixin waaye.
Maalintii Ilaahay usoo laabteenna, maasha Allah, Ilaahay caafiyey. Walaalahayga, mar inaan inta kasii badiyo kan dambe ayaan insha Allah qisooyin aada u qurux badan oo yaryar iyo sidaa jadwal u sameysan lahayd kuugu sheegi doonaa insha Allah. Hala share gareeyo, hana la like gareeyo, horena ha loo wado. Ayaantaana maba like gareysaan mana share gareysaane, maaqa waxa ka wadaane. Ka faa'iidaysta khayrka. Waxyaabaha qurunka ah oo wanaagsaneynba waa la share gareeyaa, waana rabtiin, waana daawatiin qaarkiini. Waay adna wanaag u daawaneynin? Ya beri xujo kugu noqonayaa haddii adigoo ujeeda meel wanaag iyo kheyr lagu sheegay inta ka tagto aa meel kala aado. Marka waxaad ilaa meel boo joogtan, galma wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.